Wax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Arsenal wax kasta waxay tilmaamayaan sanadkan iyagu inay noqon doonaan championska Champions League iyo weliba championska horyaalka Premier League. Wax badan ayaa markaa la tilmaamaya. Maxaa ka cusub? Dhaawaca xidiga Dembele, mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, oo isagu dhaawacmo. War ayaan kaga hayaa sheekadii ku saabsanayd Messi iyo weliba habeenkii xalaytole kama marna. Hansi Flick oo isagu si qurux badan u macsalaamay ninkii ahaa wiilkii Lewandowski ahaa, war baan kaaga hayaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagtana sidoo kale kama marna, barnaamijkayga ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay daawada. Aanu ku bilownay. Xalay Messi ayaa isagu markaa kooxdiisa Inter Miami matalay, isla markaana kooxdiisa laba gool oo guul ayuu ku hogaamiyey. Goolkaasi isaga 31 daqiiq isaga ayaa dhaliyey. Sidoo kale assistigiisana ninka waxa waaye maba ka sheekin karti, kulan kasta waa soo xaadiraya, waa dhalinaya, waa caawinaya, waa unbelievable. Marka nin ka mid a ragga ugu cajiibsan dunida kubadda cagta ayaa lagu tilmaamaa, waana lacab ka mid a lacabiinta taariikhda kuwii ugu fiicnaa soo maray, dood badan lama gelinayo. Marka Inter Miami waa kaa sanad kale iyagu oo la wacdareynayo. Nadiga kubadda cagta ee Paris SV habeenkii xalaytole waxay samaysay, maqli jirtay hebel home iyo away ayaa loo maray. Kooxda kubadda cagta PSG waa la qabtay, home iyo away baa markaa loo maray. Marka kooxdan Paris FC koox khatar bay ahaan jirtay, marka hadda PSG baa calanka iska haysatay, iyaday u shidan tahay. Waa kaa inta la qabtay baa home iyo away loo maray runtii xalay. Saas iyo saas baa marka kulankii labaad. Kii koowaad wuxuu ahaa Janaayo, goli waxbaa looga adkaaday. Xalay 2-1 baa lagu jiiday. Marka xalay inkaartii PSG ku dhacday waxay ahayd kadib markii uu dhaawacmay ninkii Cuthmaan Dembele ahaa. Su-aalo badan ayaa laga keenay ninka dhaawaciisu waa sidee, miyuu sheegi doonaa kulan kooxda kubadda cagta Arsenal? Malaha Arsenal wuu ku duceysanaya ninka balaayada qaba inuusan soo noqonin kulan kooxda kubadda cagta Arsenal iyo PSG finalka koobkii UEFA Champions League. Laakiin ogsoonow, nadiga kubadda cagta PSG war bay kasoo saartay ninkan. Waxaa leeyahay dhaawaciisu aad uma serious maaha, in finalka uu isagu ciyaaraa suurtagal ah. Marba haddii lagu yidhaahdo suurtagal waaye, waa dhici kartaa inuu ciyaarana, waa dhici kartaa inuusan ciyaarina, way dhici kartaa. Labada arrinba waa laba arrin oo isbabar yaalla, isla markaana aan la dhihi karin kooxda kubadda cagta Arsenal kulankeedu diyaar buu noqon karaa. Marka shaki badan baa la gelinayaa, weli buuq fara badan baa jira, wadalayn badan baa taagan. Nadiga kubadda cagta Arsenalna waxaa leeyahay wiilkaas ayaa suuragala kulankeedu inuu seego. PSG dharbaaxa kul bay ku noqonaysaa haddii wiilkan la waayo kulankaas. Neymar doodiisu waa laga yaabaya, ninkan isagu waa baxay. Weli waxaad arkayseen ciyaarta isagoo ka baxaya, bedel baa marka kooxdiisa ay sameynaysay. Tababarihii wuxuu dalbaday laacib 31aad in markaasi ciyaarta laga bedelo, Gonzalo iyo xidiga la yidhahdo laga soo saaro. Garsoorihii haba u fahmay nambarka 10aad ha taago, nambarka 10aad la taagay, ninkii bedelkiisii waa galay. Warniyo, waxaa la yidhi adiga nambarka 31aada lagu dhahay, maxay tahay ninkan aniga anoo nambarka 10aad maxaad ii bedeshay? War waxaas meesha lagama yaqaanay, ka baxa baa la yidhi meesha. Warqadii uu soo qaaday marka mujeedaa buu yidhi, maxay tahay buu yidhi. Marka meesha fadax baa jirta buu yidhi. Meeshan wuxuu yidhi meel xataa garsoorkii uu ka baaba'ay waay buu yidhi meeshan. Waxaas waa diidan iyagana, waxay yidhaahdeen waxaas ma jiraan, waad baxaysaa, waad baxaysaa, aday kuu taalla, ama qayli ama ha qaylin, waxaa shaqa ma kuleyn annaga. Ninkii ahaa marka waxaas baa ku dhacay odaygii Neymar ahaa, xalna waa qaylinayay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona xalay way guuleysatay, guul weyn ayay gaartay, isla markaana Raphinha free kick isagu dhaliyey, gool kale isagu dhaliyey, kadibna waxaa dhaliyey ninkii ahaa Cancelo. Isco ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona gool ka dhaliyay. Isco, wiilkii Ibn al-Malaki, wiilkii Madridista ama Real Madrid markaa ka tirsanaa, oo mid ka mid a ragga cajiibka ka tegin, unbelievable buu isagu ah runtii. Waxa uu isagu sameynayeen wax sahlan ma ahayn. Haddaba waxaanu ka hadlaynaa Barcelona inay guuleysanayso 19 kulan oo gurigeeda markaa, 19 kulan La Liga home bay markaa guuleysteen. Macnaha waxay ka dhigan tahay kulamada gurigoodu dhibic maysan lumin, waayo 39 kulan waaye, 19na waa gurigaada, 19na waa guriga kooxda kale. 19koodu waa badiyeen. Markaas 19koodu iyagoo badiyey ee kulamadii kale banaanka hadday dhibco soo lumiyeen, banaanka unbay kusoo lumiyeen, sida kulankii Real Madrid guuldarada iyo kulamo kale xoogaa fara ku tirisa un adigu la garaacay. Marka heerka iyagu markaas akhirka u dabaaldegayaan. Xalay waxaa la arkay ninkii Hansi Flick ahaa oo ku tilmaamay laacib iyo weliba shaksi cajiib oo fantastic, aad iyo aad u unbelievable, waana mid ka mid a ragga cajiibka oo aan sahlayn markaasi.
Waxaa jirta ninkii ahaa Lewandowski xalay waa la macsalameeyey, kelmaddan buu isagu jeediyey. Levi wuxuu yidhi: "Aniga marka la eego waa maalin aada saameyn igu leh. Markii halkan Barcelona aan imid waan ogaa," buu yidhi, "naadigan cadiimka ee weyn markaad fiirisid jacaylkiina ay umuurta unbelievable ku ahayd," buu yidhi. "Tani maalintii ugu horreysay halkan gurigeyga iyo Barcelona waxaan dareemay," buu yidhi, "gurigeyga inay tahay garoonkan iyo Barcelonada oo dhanba. Marka gurigeyga inaan joogo kale," buu yidhi. "Marna ma hilmaami doono," buu yidhi, "markii aad ku haysteen magacayga marka Leva Leva aad laheedeen, ma hilmaami doono," buu yidhi. "Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo," buu yidhi, "saaxiibadayda, tababarayaasha iyo weliba cid kastoo naadigan igala soo shaqaysay. Sharaf bay ahayd in garoonkan aan imaado." Marka ilbiriqsiyo waaweyn ayaa markaasi ku qaatay, buu yidhi, marka la eego 4tii sano. Waxaan markaa dareemayaa, buu yidhi, aan ku faanayaa runtii waxa aan markaasi la xaqiijiyey. Maanta waa macsalaameynta, laakiin macsalaameynta garoonkan keliya bay ahaanaysaa, qalbigayga ayay markaa Barcelona ku jiri doontaa, buu yidhi. Jamaahiirtan wuxuu leeyahay cole cole mar walba ahaan doontan. Mar walba wuxuu ka hadlay Barcelona fanska markaasi culés. Waad ku mahadsantay, buu yidhi. Barca, Visca Barca, Visca Catalonia, ayuu kusoo xiray hadalkiisii wiilka reer Catalonianka. Marka xalay way kala dhamaadeen reer Barcelona, wiilkaasi saas buuna ku macsalaameeyey. Qeybaha kale waxaa ka mid ah ninkii ahaa Xabi Alonso. Xalay markii lasoo bandhigay kadib qoraalkaas buu isagu soo dhigayo, "It's an honor" buu. Marka Chelsea markii barteeda rasmiga soo dhigtay, markaas buu kusoo qoray qoraalka, "Sharaf bay ii tahay," buu kusoo qoray. Marka Chelsea allah dadkan fursad intaa ka sameynaysa ma ku siinayaan. Beri iyagoo ku fiijiya arkaysaa. Meel isaga xir hadda, haddaadan meel isaga xirin beritole meel bay waa ku fiijinayaan dadkan. Ma naxaan, dad naxa maaha. Bugleedeedii u noqonayna bay kuleeyihin. Adna waxaa rabtaa dadkan bugleedi inaad ka saartid. Waqti iyo howl baa la iska rabaa. Marka ma ogolaan doonaa waqtigaas inay ku siiyaan? Waqtigaa noo sheegi doono. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Bruno Fernandes saameyn toos ayuu ku lahaa xilciyaareedka. 33 kulan, 33 dhibcood baa markaa lagu helay marka laego xilciyaareedka. Dhibcaha golashuu dhaliyay, kuwa caawiyey markaanu ka hadlayno assistigii gooliska marka involvedku ku yahay, 38 dhibcood buu markaa u keenay Manchester United. Rag sidaas ayaa jiray 33. Waxaa sida 35 waxaa sameeyey Alan Shearer, waa taqaanaan wiilkii reer Newcastle, Blackburn iyo kooxo kale soo maray. Andy Cole oo Manchester United ahaa 33, 35 buu isagu sameeyey. Sidoo kale ninkii Alan Shearer mar kale 38 dhibcood buu sameeyey. 38 waxaa sidoo kale sameeyey Van Persie oo Manchester United la sameeyey 2022-kii, iyo Salah oo Liverpool la sameeyey 2024, 25-kii. Marka dhibcaha ugu badan bay ku lug leeyihiin. Saddex xidig oo Latin American ayaa xillireed aad arkaysaa markaasi Premier League 10 gool iyo ka badan kaga dhaliyay. Shalay kun iyo goolkiisii 10aad buu isagu dhaliyay Manchester United Premier League. Salah waxaa sidaas sameeyey ninkii ahaa Cavani oo Manchester United u ciyaaray 10 gool. Sidoo kale Carlos Tevez oo 2007, 2008 u ciyaaray kahor intuusan gadoodino, marka 14 gool ayuu ku lug lahaa markaasi. Carlos Tevez nin sahlan ma ahayn. Marka unbelievable baan dhihi kareynaa, taariikh weyn. Nicolas Otamendi waa ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Benfica, free agent ayuuna isagu ka dhamaan doonaa xilciyaareedkan. Halkee buu aadi doonaa? Waan sugi doonaa. Sidoo kale Manchester United haddii aanu eegno, saddex xidig baa soo maray, saddex xidig very min 10 gool iyo ka badan bay dhalinayaan weerarkooda. Markaanu ka hadlayno 10 gool iyo ka badan ay iyagu dhalinayaan. Sesko 11 gool buu dhaliyey, 10 buu dhaliyey, Cunha baa 10 dhaliyey. Waxaas waxay ka caawiyaan meel wanaagsan yimaadaan. Saddexda weerarka haddaad ka heshid 31 gool ma xuma. Saddexda weerarka haddaad ka heshid 31 gool waa wax fiican. Xidigaha qadka dhexe way ku caawinayaan. Marka waan arki doonaa Bruno kulanka soo aada, waxaa dhici karta inuu isagu meel wanaagsan gaaro. Marka fiiri, Yamal wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kubadda taabto ka hor inta koobka dunida aan la gaarin." Isagoo marka dhaawaciisa ka hadlaya xaaladiisu, ninka shaki badan baa la gelinaya, waan arki doonaa. Ninkii ahaa Vinicius Junior khataradiisii way kala tageen, waa kala dhamaadeen markaasi. Perez waa kaa isagoo haddaad maqashid isagu waxbuu sheegaya haddaad 24-ka. Marka ninkan Barcelona raadinaysa moogtahay, waxaa la yidhahdaa Kroupi Junior. Waxaa la yidhi Barcelona 100 milyan keena, 100 milyan keena haddaad rabtaan ninka inay qaadataan, haddii kale hanugu wareerinina baa la yidhi, kan baa saasa, kan baa saas. Marka waa ka Florentino Perez, madaxweynimada kooxda kubadda cagta Barcelona markaa Real Madrid waa sii joogi doonaa ilaa sanadka 2032-ka. 85 sana anuu gaaray meel uu kagama socdo buu yidhi. Kuwan Kuwaan firimbiga lagu waday Barcelona ayaan horyaal ka dhacsanaya buu taagan yahay odaygu. Markaas haddaad arki jirtay labada xidig walaalada ah, saaxiibada ah, Isbaanishka wada ah, waa Xabi Alonso iyo weliba ninkii ahaa Arteta. Deeraantoodii halkaas bay akademiyadii wada joogi jireen Spain. Hadda waa kan London bay kala hogaaminayaan, oy rabaan London inay ku dagaalamaan. Akademiyad bay ku dagaalami jireen tartan, hadda waxay ku dagaalamayaan London. Midna Chelsea buu wataa, midna Arsenal buu wataa. Xilciyaareedka dambe waraa jiri doona markaasi, war ayaa jiri doona baa leeyahay. Markaa ma fududaan doonto. Markaa waxaa leeyahay ninkii Lewandowski ahaa wuxuu ka hadlaya arrinta ku saabsan set piece-ka iyo rigoorooyinka, baaladan free kick-ga iyo baaladii koornooyinka. Markaa set piece, kubadaha la isku yiraahdo ayaa uu ka hadlaya. Uu leeyahay meeshaan saan le socoto, yani wax la qaadan karo, la aqbali karo maba ah buu taagan yahay. Markaa bas iyo balaayo le laga daba wareegaa buu leeyahay. Aad uu uga soo horjeedaa isagu markaas. Marka waa dhaliilayaa basle iyo bugle iyo balaayadaas uu leeyahay. Waxba meesha ku wadwadaan wax la qaadan karo maba ah buu taagan yahay. Marka aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan.